Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo dib ugu soo laabtay kadib markuu shirkii usoo gabagaboobay uga socday Adama, wuxuu hadda dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga. Sidoo kale Axmaarada iyo Tigrey labaduba waxay heshiis ay ku qaateen in ay Abiya la dagaalamaan, xilkana ay ka tuuraan. Dagaalkii ka socday Qolaji ee u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida oo xal laga gaadhay, hase ahaatee waxaad moodaa inay arrintaa ee Oromadu ay iyadu guul ka gaadhay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Waxaa ila daadihin doona qodobadeena Captain Serious oo aqoon-yahana badanaan aad oga barateen halkan inuu wixii wara idinka soo tabiyo. Captain, soo dhow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Captain, haddii aan ku horeyno, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida shir baa u socday, shirkaas oo qiimeyn ay dowlad deegaanyada xubinta ka ah dalka Ethiopia lagu qiimeynhayay. Arrintii way soo gabagowday, dibna wuu ugu soo noqday. Arrin baan wadaa buu dhahay oon dadka Soomaalida u wadaa. Arrintaana waxaana soo faray buu yidhi Abiy, ra-iisul wasaaraha dalka. Mustafe muxuu waday?
Madaxweyne Mustafe wuxuu waday fariimo iyo waxa weeye qodobo kasoo baxay shirkii ka socday Adama, shirkii tababarka ee xisbiga PP, xubnaha xisbiga PP uga socday magaalada Adama ee caasimada dowlad deegaanka Oromada. Qodobadaasi qodobo oo Abiy, muxuu ahaa, madaxweyne Mustafe Cagjar keliya la faray ma aha, waa qodobo la wada faray, si guud loo faray madaxweyneyaasha dowlad deegaanada Etoobiya ay ka kooban tahay. Qodobada uu la soo noqday waxaa kamid a kow in waxa weeye muxuu amniga dowlad deegaanka laga sii shaqeeyo, waxa weye sida uu ahaa si ka wanaagsan madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyo ay kasii shaqeeyaan, iyo sidoo kale in waxa weye mashaariicda ama miisaaniyadda dowladda federaalka ay ku kabto dowlad deegaanka Soomaalida, in mashaariicdaasi sidii waagi hore loo maamulayay si ka wanaagsan loo maamulo, iyadoo aan ognahay, muxuu ahaa, colaadow, madaxweyne Mustafe in ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ammaan huwiyey, waxa weeye wixii la filahayey wax ka duwan uu la soo baxay Mustafe Cagjar.
Marka soo baxay Mustafa?
Mustafa wuxuu la soo baxay, muxuu ahaa, dadku waxay filayeen shirkii qiimeynta ahaa ama muxuu ahaa tababarka lagu siinayey xubnaha xisbiga PP ee Etoobiya. Wuxuu la soo aad baa horta loogu ammaanay. Kow horta qodobada lasoo faray baan rabaa ama la wada faray madaxweynayaasha dowlad deegaanada Etoobiya ayaan rabaa inaan isdultaagaan rabaa. Kow waxa weeye waxaa la faray in ay ka shaqeeyaan midnimada Etoobiya, in yani la xoojiyo midnimada Etoobiya, sidoo kale in waxa weye laga shaqeeyo la dagaalanka musuq maasuqa, iyo sidoo kale in laga shaqeeyo, muxuu ahay, wacyigelinta dadka, sidoo kale in waxa weye mashaariicda la siiyo mashaariic yani ama miisaaniyadda la siiyo dowlad deegaanada Etoobiya, federaalka uu siiyo, in si fiican waxa weye loo maamulo oo corruption la-aana, oo dadka waxa weye iskoole loo dhiso, jaamacado loo dhiso, cisbitaallo loo dhiso, jidad loo dhiso. Marka fariimahan yani ama amaradan lasoo faray madaxweyneyaasha dowlad deegaanada Etoobiya waa fariimo noocaasa. Dowlad deegaanka waxa uu heliya xad dheer bu waxaweye dowladda Soomaaliya la wadaagaa. Waxaan ognahay, colaada, Soomaaliya inaysan nabad ahayn oo xaaladeedu aysan deganayn, oo ururada waxa weeye xag jirka ama nabadiidka ay ka dhurdeeyaan. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu faray, muxuu ahaa, madaxweyne
Madaxweyneyaasha deegaanada.
madaxweyne Mustafa si gaara waxaa loo faray in la adkeeyo amniga, iyadoo lagu ammaanay sidii ammaanka dowlad deegaanku laleeyahay Soomaaliya sida uu u sugay. Waxyaabaha marka madaxweyne Mustafa lagu ammaanay waxaa ka mid a in yacni midnimada Etoobiya uu ka shaqeeyey. Mustafe dhowr jeer baan umalayna, colaado, inaad aragtay isagoo laga wareysanayo warbaahinta caalamiga sida BBC World Service, Aljazeera oo kale, CNA oo kale, ma fahantay, iyo muxuu ahaaye RT ama TV-ga Ruushku leeyahay af Ingiliishka ku baxa. Mustafa Cagjar yacni marka uu af Amxaariga ku hadlayo, sida qadiyadda Etoobiyanimada Etoobiya uga gado ayuu waxa weye warbaahinta caalamka ee afka qalad ku warantana uga gadaa. Sidoo kale markii waxa weeye Abiy Axmed colaadii Tigreegu ay qabsatay oo Etoobiya waxa weeye ay qasantay, Mustafa Cagjar ciidamada Etoobiya dhan waxaan ognahay in loo raray waqooyiga Etoobiya, in gobolka Tigray loo raray. Mustafa Cagjar ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska iyo geesiyada wuxuu ku sugay amniga dowlad deegaanka, wuxuu geeyey xuduudka waxa weye dowlad deegaanku la wadaago Soomaaliya. Marka Mustafa Cagjar waxa lagu ammaanay waxa weeye sida waxa weeye uu uga shaqeeyey, muxuu ahaa, ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyo sidoo kale sida uu uga shaqeeyey Etoobiyanimadii. Colaada, waxaan ognahay Etoobiya qowmiyadihii kale Etoobiya waa isqalanayaan, dhurwaa iyo waxa weeye wan iyo waraabay isku noqdeen. Amxaaro, nin Amxaara maanta gobolka Tigray kuma noola. Nin Amxaara gobolka Tigray kuma arkaysid. Sidoo kale nin Oromo ah gobolka Tigray ku arki maysid. Sidoo kale nin muxuu ahaa Tigray gobolka Amxaarada ama Oromada kuma noola. Meesha maanta Addis Ababa ay noqotay Hoygii muxuu ahaaye dadka Etoobiya gudaheeda kasoo barakacay ee Tigreega iyo Amxaarada iyo wax kasta, qowmiyadihii Etoobiya o dhan ayay magaalada Jigjiga martigelisay. Marka ammaanta la huwiyey ee madaxweyne Mustafe wuxuu ku mutaystay sida uu uga shaqeeyey Etoobiyaanimada. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay meesha keliya maanta la odhan karo waa Etoobiya ama Etoobiya way ku midaysan tahay inay tahay caasimada DDS ee magaalada Jigjiga. Marka ammaanta la huwiyey waxa ugu horreysay Etoobiyanimada uu ka shaqeeyey iyo sidoo kale ammaankii dowlad deegaanka iyo xadkii dheeraha Soomaaliya aan la wadaagnay oo ammaankiisi waxa weeye uu sugay, iyadoo aysan joogin ciidamada dowladda federaalka ee makala kanyaaga aysan ku sugnayn dowlad deegaanka aysan ku sugnayn. Marka waxyaabahaas ayaa madaxweyne Mustafe aad loogu ammaanay.
Waxaa jirta dagaalkii Oromada iyo Soomaalida udhexeeyey ee Qoloji ka socday. Arrintaa xal baa laga gaadhay baa la dhahay. Hase ahaatee xalka laga gaadhay waa dhul Soomaaliyeed oo marka horeba Oromadu ay kusoo duushay ahayd oo ay rabtay inay qabsato, xoog ku qaadato. Dad waxaa jira Soomaaliyeed oo hadda barakacyaasha Qoloji waxaa laga soo kiciyey dhinacaya Baabili. Hantidoodii iyo xoolahoodii wax dhan waa la qaatay. Meeshan qaxooti bay ku ahaayeen. Hadda waxay ku jireen wax yaroo ee ay shaqa bilow iyo dadku yay ahaayeen. Nin dukaan yar furtaa, nin duurka geeda kasoo gurtaa, dadku hadday shaqa iyo aduud yay ku jireen. Oromadii way ka daba imatay, mar labaad dagaal bay ku furtay. Arrinta ayada waxaa leeyahay dhowr maalmood dagaal socday, xal baa laga gaadhay haddana.
Sax sax
Xalka laga gaadhayna waxay tahay keeladii la isku qabsaday ee halkaa la keenay inay Oromadii ay keelada meesha laga qaado. Hadda waxay ku amrisaa, la soco, waxay ku amrisaa dhul adiga aad leedahay yay kugu amrisaa.
Oo waa run inaad ay ku leedahay meeshana keelaaga ka qaad, meeshaana gee.
Meeshaana gee, meeshaana ka qaad. Amarkiina madaxweynuhu sida ay tahayba u laqay. Keelahii dib baa loo celiyay, meel dhagax leh yaa la geeyey oo dib baa magaalada looga soo
Dhagaxle waa magaalada Jigjiga afkeeda wey, kaadidaa gaadha, kaloodhidaa gaadha.
Waaba afkeeda, Soo halkaas la keena. Waa laga soo qaday Qolaji. Dhulkan asagee laysku haystana la soco, Soomaali baa iskale. Marka waxaad moodaa wadankaadii unbaa lagugu taliya, lagugu amar taglay. Waxaa kaloo dadku ay sheegayaan, shacabka ay sheegayaan, wariyaal baa la xidhxidhaya oo dowladdu hadda intuu dagaalku socday wariyaal baa la xidho oo dowladday propaganda ka faafiyeen, waxaasa laleeyahay. Marka Mustafe sooma moodid inuu laftiisa amarka Oromada uu u adeegsanayo, uu si fiican u qaatay amarka Oromada u qaatay, shacabkiina uu hadda laftiisa ku takrifalayo, uu xidhxidhayo, xoog u adeegsanayo?
Waan kala qaadaynaa ta xadhigga iyo wariyaashan la xidhay, waan usoo noqon doonaa. Tan waxa weeye dagaalka muxuu ahaa keelaaga laga soo qaaday dowlad deegaanka gudihiisa, haddana dowlad deegaanka gudihiisa Oromadu ay ku amar taaglanaysa, laleeyahay waxa dhagax la geeya oo Qolaji ka qaada.
Waaba la geeyey.
Mustafa Cagjar amarka ka soo baxa muxuu ahaa dowladda federaalka waa inuu duuduub u qaato, sababtoo ah meeshan Etoobiya dhowr jeer baan halkan ka sheegay, daawadayaal, Etoobiya colaadu waxaa qorshaha u yaalla, balaan baa u yaalla. Qorshahaas u yaalla waxaa weeye dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya in la wada qabsado, in magaalooyinka waxa weeye xadka dowlad deegaanka Oromada xiga gidi waxa weeye in la oromeeyo, la qaataa u yaalla. Marka mar kasta waxa weeye qowmiyadda Oromada ama Canfarta isqabtaan, ama tuulo la isku qabto, ama dhul daaqsan ama deegaan Soomaali leedahay Oromo iyo Canfar isku qabtaan, Etoobiya ajadaha u yaalla iyo ciidankeeda makalakanyaaguba waxa weeye in ay taageeraan Oromada ama Canfarta, qowmiyadda ay ishayaan. Marka Mustafa Cagjar ma diidi karo, duuduub buuna waxa weye u liqayaa. Meeshaa maanta la geeyey kelaaga ee dhagaxle la geeyey ayuuna xadka dowlad deegaanka Etoobiya Noqonaya.
Yuu noqon doonaa.
Waa sida Oromay federaalka ay rabaan. Annagu yani siduu Ilaahay uu qoray kama hadlayno. Ma fahantay? Oromo Soomaali baa ka warangalsan, Soomaali baa ka gubsan, Soomaali baa ka geysan, laakiin Oromo waxaa u hiilinaya dowladda federaalka ayaa dabad la safan oo wiilkoodii baa ra-iisul wasaaraha. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ku dhaqmayaa cadaalad darro. Wuxuu isagu hadda u bilaabayna maaha, waa wax madaxdii ka horreysay Etoobiya ay ku dhaqmaysay. Marka arrintan dowlad deegaanka waa lagaga guuleystay, xabadii unbaa la joojiyey, waa laga guuleystay. Macnaheedu waxa weeye wixii dhagaxle ka shisheeyay ilaa xeryaha qaxootiga ee barakacyaasha Qoloji ilaa Baabili, saacaddan laga bilaabo waxaa ka talin doona dowlad deegaanka Oromada ka talin doona.
Idinku
Marka macnuhu waa saas. Mustafa Cagjar yacni muxuu ahaayey arrintaa waan ku dhaliilahayaa.
Dee Baabili way qaateen marka hore iyo dhul xagga kasee fara badnaa. Haddana Qolaji oo
Galbeedka sita bay qaateen, Baabili bay qaateen, Mooyaaley haaf qaateen. Hadda waxa weeye 15 degmo oo ayaa u calaamadsan Tuli Guuleed ay kamid tahay gobolka Faafana. Ma fahantay? Baabili bay soo qaateen, hadda waxay qaadan rabaan xeryaha qaxootiga ee Qoloji. Dadkan Qoloji degan ee barkacayaasha waa dadkii waxa weye xilligii TPLF ay talinaysay, Cabdi Maxamed Cumar madaxweynaha uu ahaa, Oromada iyo Soomaalida isku dhacay. Dadkii Soomaalida ahaa ee Oromiya ku dhex ganacsanayay ee ilaa awaday deganaa ay soo barakiciyeen oo waxa weye hantidoodii, guryahoodii ay qaateen weeye dadkan waxa weye Qoloji ku nool.
Ee ku noolaa.
Ma fahantay? Isla dadkii bay waxa weye maanta ay laayeen oo ay dagaalka hadda socday maalmahan dad fara badan baa kaga dhinto oo kaga dhaawacmay dadka xeryaha qaxootiga ku sugan. Marka Etoobiya federaalka mar kasta wuxuu la safan yahay muxuu ahaa, Oromada iyo Cafartu la safan yahay. Madaxweyne kastoo yimaado, Mustafa Cagjar keliya maaha, madaxweyne kastoo dowlad deegaanka waxa weye madaxweyne ka noqdo wuxuu ka shaqaynayaa danta waxa weye qowmiyadda markaa ra-iisul wasaaraha haysa danaheeda unbuu ka shaqeeyaa. Mustafa waxa weye kii ninkii ka horreeya ka shaqaynayay. Cabdi Maxamuud Cumar iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide galbeedka City bay bixiyeen. Xilligoodiiba waxa weeye muxuu ahaayey xilligii Daawud Amxaarna waxaan jeclay in Baabili iyo na xilligaa la qaatay. Ma fahantay?
Mustafa hadda dhagax loo bixinaya.
Mustafana hadda dhagax loo bixinaya.
Wuxuu
Galbeedka City wuxoogaa isyara waalwaalo, waxa weeye Soomaalinimo iyo damiir iska raadiyey.
Wixii waa la qaatay.
Axmed Shide iyo Aadan Faarax baa ku afuufay oo yidhi waxa weeye ninkan BB buu kasoo horjeedaa, Oromuu neceb yahay, Etoobiyanimadu kasoo horjeedaa, waa la afuufay.
Waa la waxaas.
Ma fahantay?
La qaaday waxa candhufiya cadhayti wixii dhan waa la laqay.
Cadayti Cundhufa waa la qaatay. Ma fahantay? Marka deegaankan hadda Qolaji iyo waxa weeye muxuu ahaa Baabili, Qolaji waxay mari doontaa meeshii ay Baabili martay. Waxaan u sheegaynaa daawadayaasha ama dadkan dhegeysanaya, waxaan ka hadlayna run weeye, been ma aha. Waxaa caddayn u ah waxaan ogeyn Mooyaale magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Hadda waxa weye way kala baran tahay. Dhanna waxa weye calanka dowlad deegaanka Soomaalida ka babanaya, dhanka dhanna calanka Oromada ka babanaya. Ma fahantay? Waa dhow waxayd magaalo Soomaaliyeed Dirrow iyadoo xaalkeeda waa laogyahay, inkastoo waa hore la qaatay. Muxuu ahaa, Baabili baa ugu dambeysay. Marka mayd wuxuu yidhi yaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Marka ma fahantay? Baabili baa ugu dambeysay. Qolaji iyo waxa weye inta Baabili udhaxaysana Oromaa yeelanaysa.
Okay.
Ama diida ama waxa weye dowlad deegaanka jooga, been iskuma weeliyi.
Okay, aan aadno. Waxaa la leeyahay wariyaal buu xidhay
Mustafa Cagjar, sax.
Wariyaashaana wuxuu dhahay wax lid ku ah ee dowladda ay sameynayeen. Marka maalmihii dagaalka uu socday, maxay yihiin wariyaashaas?
Wariyaashaasaan kuu sheegayaa. Horta Etoobiya colaadow muxuu ahaay xoriyatul qowlka iyo xeerka saxaafadeeda o dhan baa iska waxa weye iska xaniban. Ma fahantay? Oo sidan waxa weye wadamadan dimuqraadiyaddu ka jirto ma aha. Ma fahantay? Wariyaasha xoogaa marka waxa weye Abiy Axmed u imaaday, markii BB ay timid iyo marka waxa Mustafa u imaaday, waagaas xoriyatul qowl baa jira oo Etoobiya waa dimuqraadi ayaa lala imaaday. Dimuqraadiyaddii wixii la qaatay waxaa ka dhashay dagaalkii TPLF baa ka dhashay. Markii Etoobiya xoog waxa weeye xoog baa lagu xukumaay, xeer laguma xukumo. Dastuurka ama higi bay dhahan Itoobiyaanka, dastuurka u yaalla, higiga Etoobiya u yaalla waxa weeye dastuurka adduunya Africa ama adduunyada wadamada ugu dastuur macaan ee ugu dastuur quruxsan ayuu ku jiraa. Oo xataa waxaa ku qoran qodob dhigaya waxa weeye dowlad deegaanka raba inuu Etoobiya ka go'ayo ka tashiisa uu ka tashado, dadka waxa weeye deegaanka afti baa laga qaadaya. Hadday u codayaan inay Etoobiya kasii mid ahaadaanna kamid bay ahaanayaan. Hadday waxa weeye doortaan inay Etoobiya ka go'aan oo ka madax banaanaadaanna way ka go'ayaan baa ku qoran. Waxa marka waxa weeye xeerarka saxaafadda
Laakiin lagu wasubi mahayo oo caado waxay u leedahay qoladii damacda hadda Soomaalida waa isku dayda, abtinina kaama qaadahayo, dagaal iyo xabad baa lagala hortagaa. TPLF
Haddii xoog baa lagu xukumaa, xeerka laguma xukumo wadanka
Marka xeerku ma shaqaynaya aad sheegayso, laakiin xoog iyo gacantaa shaqaysa, amar baa lagugu muquunin. Aan aadno dhinaca
Marka wariyaashan aad i weydiisay ayaan rabaa inaan dhameeyo. Wariyaashani meelay gacantugaalayin Etoobiya goobaha dagaaladu ka dhaceen, wariyahan hadda la xidhay oo kale Qolaji iyo meelo dagaalo ka dhaceen buu soo duubay. Etoobiya marka waxa weye meelaha dagaalada ka socdaan lama duubi karo.
Iyo ciidamada meelahay ku jiraan.
Hadda gobolka Amxaarada oo kale waa lagu halaagmay, macluul baa ka jirta.
Wax duuban ma
Ciidamada Etoobiya o dhan baa waxa weye xasuuqaya muxuu ahaa shacabkii Amxaaradoo dhan. Tigrey wax weyd baa ka dhacay. Etoobiya waxa weye warbaahin iyo sawir la qaaday caddayn loogama baahna. Ma fahantay? Lugahaaga hoostooda ka soco wey xaaladeeda.
Waxooda waxa weye waa dil oo qari.
Haa, marka Etoobiya furfurnaantii maadaama lagu xukumi waayo Tigrey ay waxaad la soo baxeen, Abiy Axmed iyo xisbiga BB wuxuu qaatay in aan xeer lagu xukumin, xoog lagu dhaqay Etoobiya sidii xoog loogu dhaqi jiray. Xooggii baana xooggu markaa Addis Ababa ka bilowdo, hadba waxa weeye xisbiga talada haya Etoobiya, TPLF ama EPRDF, sidii ay u dhaqmaysay madaxda dowlad deegaanada u dhaqmaan. Cabdi Iley dadka aad ma ugu adkaa ma leynay, laynta waa la farahaya, xisbiga EPRDF ba ku dhaqmay. BB na furfurnaantii hadda uu ka tanaasulo, EPRDF oo kale u noqday. Marka maadaama Addis Ababa Haa, Addis Ababa xorriyatul qowlka ma jiro, saxaafadu wax ma duubi karto, sawir iskama qaadi kartid.
Layn buu bilaabay.
Addis Ababa waxa weye wixii ka hirgala waa inay Jigjigay waxa weye Harna ka hirgalaan.
Laakiin markii la isgarab dhigo TPLF iyo markii la isgarab dhigo Ha, BB markii la isgarab dhigo, Dadku waxay leeyihiin xasuuqa ay BBA geysatay TPLF maba geysaninba.
BB,
Wax yaroo Soomaalida oo ururkii ONLF lala dagaalamay oo Soomaalida la dhabay mooyeene, Itoobiyaanka kale nabad iyo barwaaqay ku noolaayeen iyo horumar. Laakiin hadda waxaad og tahay wixii o dhan cagta lamin Axmaare waa la baabiyey, Tigray way kasii horreysay, welina dagaalku waa ku socda. Marka ninkan wuxuu ka daran yahay haba laleeyahay nimanka hore.
Malisanawi. Ninkan aan kuu sheegay horta, Soomaalida hadda mahada usoo noqono, Soomaalidu muxuu ahaa markii BB ay soo gashay, xisbigii ONLF hubaysnaa gubinimo doonka ahaa ee dadka lagu maraamarsiiyoon jiray ee dartii loo xidhxidhi jiray wuu xarooday.
Ee lagu
Soomaalidu way nafistay. Laakiin raggii waxa weeye sanka taagay ee kibirka iska raadiyay Tigree ee yidhi waxa weeye Oromo nama xukumayso, nama xukumayso.
Aar maxaa ku dhacay?
Soomaali waa looga aray, waa la xasuuqay. Ma fahantay? Oromo Soomaali yani waxa weeye nafsiga Soomaali ay Tigray ku hayay, TPLF ay ku haysay ayuu Ilaahay ka soo qaaday.
Waan habaarnay.
Ma fahantay? Waan habaaray. Oroma waxa weeye Oroma kasoo matajisay. Ma fahantay? Haddana Amxaaro ayaa waxay isdheheen annagaa Etoobiya waxa weeye caruurtii la doortay baana sidii Yuhuudda moogtahay. Yuhuudda waxay aaminsan yihiin inay yihiin shacbullahi almukhtaar wax loo yaqaano, caruurtii Ilaahay ama yani dad Ilaahay uu adduunyada ka doortay, dadka kalena addoomay ka aaminsan yihiin. Amxaaradu waxay aaminsan tahay Etoobiya inay iyagu leeyihiin, shacab la doortay inay yihiin. Marka Amxaaradu yani Etoobiya dadka ugu nasabsan inay yihiin oo yani inay maamulaan Etoobiya ay xaq u leeyihiin ayay aaminsan yihiin. Amxaara marka sanka taagtay sidii Tigray oo kale, iyaguna waxa weeye bishimahooda furyahooda dhulka lagu tolay. Ma fahantay? Wax la kufsado iyo wax la laayo iyo wax la xasuuqo iyo wax la gudno gooyaa laga dhigay. Ma fahantay? Laakiin dowlad deegaanku nafis baa ka jira, laakiin shacabka dowlad deegaanka ee colaadow ee dhibkaad aragtay la marinhayay ee lalahaa maanta arigaaga waxa weeye neef baad uga qashay jabhaddii Jooxo lagu leyn jiray, muxuu ahaa la dhihi jiray, muxuu ahaa halkan xalay waxa weye marti qaaday, muxuu ahaa ONLF la dhihi jiray ee meel kasta lagu xidhi jiray. Markii furfurnaantii Mustafa Cagjar waxay ka qaadeen muxuu ahaa jisaarnimo. Ma jisaarnimo. TPLF ay u durbaantumayaan. TPLF ayay u durbaantumayaan, wax kalena ma ahe waa reernimo, reer weliba siiba waxa weye madaxweynihii hore. Ma fahantay? Marka dadka dowlad deegaanka waxaan ogaan xilligii TPLF qofka waxa weeye wadamada deriska ku nool Etoobiya muusan geli karin ilaa waxa weye waraaqa jaaliyadda uu soo qaato. Waxaan kaloo ognahay dadka waxa weye qurbaha ku nool, Northern America, Maraykanka iyo Canada iyo Yurub ku nool, waxaa laga qaadi jiray lacag baada laga qaadi jiray oo la odhan jiray boondhiga wax la dhahay jiray webigana Abay ee korontada laga dhalinayo ee Masar iyo Etoobiya isku haystaan, lacag baa dadka laga qaadi jiray baado boondhi la dhihi jiray waxa weye biyo xidheenka daamka Abay maal gashta. Qofka marka waxa weye TPLF markay xukunka ay haysay ee Cabdi Iley uu joogay iyo Mustafa Cagjar xilligu joogay, marka la isku fiiriyo Soomaalidu way nafistay, ka badbadin baa jirta, laakiin ma fahant madaxweynaha la afuufahayaa, ma fahantay?
Okay, meeshaas waxaan rabaa su'aal kaa weydiiyo.
Marka
Su-aal inaan kaa weydiiyo rabaa meeshaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaalida waa saad sheegtay, suuq fara badan baa loo geystay, kufsi baa loo geystay, dhac baa loo geystay, wax kasta oo dhibaato bini-aadan la mariyo yaa lasoo mariyay waagii TPLF ay jirtay, oo weliba sidaba waagi Cabdiile uu gacanta uu ku hayay, xukunka uu gacanta ku hayay.
Weli Allah.
Ayadoo sidaa ay tahay, xitaad maanta aad rabtay reerkiina intaad America maanta inaad aadato, waa inaad waraaqa soo qaadato Jaaliyadana soo qaadato.
jaaliyadeed.
Haddii kale shaftuur baa lagu xidhi. Haddaad adiga oo dibadda jooga
Waraaqaha jaaliyadana lacag baa lagu goostaa, lacag baadaa lagu goosan jiray oo niman jaaliyadda isku sheegay ay qaadan jireen. Oo baado ma aha yani muxuu aha fiisa kuma dalbanaysid, tigi diyaaradeed ma aha, sahaydaadi ma aha, waa lacag qolyo jaaliyad isku sheegay oo waxa weye madaxweyne dowlad deegaanka taageersanaa oo iska dhisay wadamada ayaa lacagtaa waxa weye lagu qaadan jiray waraaqda muxuu aha jaaliyadda ayaa cuni jiray.
Okay, dadka marka dhibaatada loo geysanay, waxaasoo rafada la marinayay, marka dowladdan isbedelkani waxaan u imaado, dadkii nabadgeliyay heleen, qof kasta meel uu joogo kasoo safray, sharci baan la weydiinaynin, bilaa sharci ba waddan kusoo gelaya. Waxaa Xorriyatul qowl baa imaaday.
Xorriyatul qowl bay helaan, waxay dhihi karaan dowladdu cadaalad ma aha, waxqabad ma jiro, say doonaan.
Fadhi ku dirirka intii la fadhiisaa wax kasta Mustafa laga sheegay iyo dowladda la caayay. Dadki waxay heleen nafis bay heleen, ganacsigii baa furfurmay, xuduudyada dhan buu waxaa kasoo gala Soomaaliya, gaariyaasha lasoo gataa, sonkorta soo wax kasta saa qulquli iyo ganacsiga. Dadkii dhaqdhaqaaq bay bilaabeen, indhahay u furma kulli hadda shacabki way lacagaysteen. Ayadoo sidaa ay tahay, madaxweynaha waxaasoo dhan ka shaqeeyay ee dadka firiga ka dhigay, haddana waa la caayahaya oo dad baa daba taagan. Dadka madaxweynaha caayahaya Daba taagan ee ceebtiisa banaanka la wareegahaya, isagoo aan ognahay in ay xorriyatul qowl wada heleen oo ay wada kibreen oo ay nabad ku seexdaan, maxaad helay dadkaas?
Ee daba taagan. Dadkaa waxaan dhihi lahaa dadkaasi waa dad ayaan darre iyo waxa weye waa dad jisaariina. Xilligii Cabdi Iley oo madaxweynaha dowlad deegaanka uu ka ahaa, dadka waxa weeye xataa Yurub iyo Maraykanka ku nool qof hadli karay ma jirin.
Ma fahant?
Xaraam.
Qofkii waxa weeye qof mathalan haddii waxa weeye Qof yar hadduu boosti uu ka qoro Cabdi Maxamed Cumar uu ku dhaliilayo ama TPLF ama Ethiopia uu ku dhaliilayo, uu boost yar oo Facebook uu soo dhigo isagoo Maraykan ka jooga, colaado waxaa dhici jirtay in hooyadii iyo aabihii la xidhxidho.
Hooyadaa iyo aabbaha looga Walaalka.
Ma fahantay? Oo la dhaho waxa weeye sida ugu degdeg badan waxa weeye jooji, haddii kale hooyadaa de waa ku dhashay, waad garan kartaa, xataa walaalka maaha. Adiga waxa weeye colaada boosti baad qori, Cabdi Maxamed Cumar baad wax ka sheegi ama Tigreegi baad wax ka sheegi. Ma fahantay? Markaaba hooyadaa waxa weeye 60 jiraa lasoo xidhi, markaasaa waxa weye lagula soo hadashiin. Ma fahantay? Markaasaa waxa lagu leeyahay ama waxaad ku jirta ka bax, ama waxa weeye hooyadaa waxa weeye sidan ay u xidhnaan oo waxa weye xabsigaasa waxa weye lagu haynaya, lagu jirdilaya. Dadkii noocaasa xaaladda noocaasa lagu hayay ee lacagta baade waxa weeye dhaamkan Abaay, webigan Abaay la xidhayo, Soomaali wuxuu u haya male.
Qaaday.
Soomaalida Etoobiya iyagoon ba Etoobiyaan iska dhigaye, Etoobiyaan kale inay Etoobiyaan yihiin uma aqoonsana.
Maba tihin.
Soomaaliduna inay Etoobiyaan yihiin ma aaminsana, waayo ninka Soomaaliga ah bun ma cabo, iyagu quudkooda waa bunna, duqur bunna wax lay cabaan, canjeera daafi iyo wadda iyo basbaas iyo balaayo cunaan. Ninka Soomaaliga bariis iyo baasto ayuu cunaa, si ninka Hargeysa iyo Garowe ku nool ayuu u nool yahay, cadi caanuu ku nool yahay. Marka dhaqankeennaaban Etoobiyaan ahaynba. Ma fahantay? Marka ninkii noocaas ahaayee hadduu boosti qoro hooyadiisaa loo cadaabayay ee dalka waxaa la yidhi Aan imaan karin, dalka si friya kusoo gal la yidhi, aan Aan la qadaaduraynin oo aan shaqaysa la yidhi, ninkii baa waxa weye maanta afuufaya.
Aan imaan karin. Shaqaysa la dhahay. Shaqaysa Xuduudyada u gudbaan Soomaaliya, xuduudyada u gudbaan.
Soomaaliya.
Boosaaso tagaan gaariyaasha Soomaaliya soomtaa lasoo qaataa.
Hargeysa baa loo aadaa.
Hargeysa la aadaa, gaariyaasha meel kasta laga soo gataa. Waa la keenaa.
Dowlad deegaanka,
Lamber beled baa loo sameeyey.
Gobol kasta ama zone kasta meesha uu Soomaaliya uu xuduud kala leeyahay, meesha kaga aadan buu kasoo adeegtaa. Markii dadkii noocaas ahaabay madaxweyne Mustafa Cagjar
Marka alxamdulilahi lama dhahay Mustafa.
Mustafa dadka nooca Mustafa Cagjar dhibkay soo mareen dadkan way ogyihiin, waa dad waxa weeye aan abaal lahayn.
Waxa uu sameeyey.
Ee Mustafa Cagjar waxay ku mucaaradayaan reernimo, xaafadayda kama soo jeedo.
Dadka dhanba wada reer mehe, waa Soomaali dhan oo intaasoo qabiilo wayna isku mucaarsan yihiin.
Ma fahantay?
Laakiin Soomaali waxaa la dhahaa hilib dawaco kulayl iyo qabow midna kuma roon. Soomaalida wax u roon maba jiraba, laakiin ninkii dilaa ma ka adkaa.
Midna kuma roon, wax u roon ma jiro. Waxay u roon bay necab yihiin.
Waxay u
Waxay rabaan sidii TPLF ama xilliga Cabdi Celi in la wada karbaasho, lacag baada laga qaado, kii boosti qore waxa weeye hooyadii xabsi la dhigo oo la yidhaahdo boostiga iyo dowladda afuufka maad ka joojinaysaa. Wax noocaas saasay wada rabaan, nafiskii baa uga daray.
Aada weyn. Aan aadno dhinaca iyo Ethiopiyada kore. Nimankii la dhihi jiray TPLF mar kale waxaad moodaa inay midida saa u lisan hayaan, wir wir wirqi kaga siinayaan, inay dagaal galaan bay rabaan. Yay la gelahayaan Abiyay rabaan inay mar kale dagaal ay ku qaadaan. Mar horaan inta ka sheegnay.
Sax, way soo dhigeysteen.
Ballanka bax wax la dhaho yuu nagu sameeyey leeyihiin. Hadda marka waxaa wararka soo baxay waxay leeyihiin Axmaarada iyo TPLF way midoobahayaan. Jacayl ay iyaga isku jecel yihiin oo midoobahayaan, laakiin nacayb Abiya loo qaba loo midoobay. Waxay rabaan in ay labadooda weerar ku qaadaan Abiya, Addis Ababana ay qabsadaan, hadhowna iyagu xukunku ay sidii kula wareegaan. Arrintaas seed u aragtaa?
Colaada, arrintaasi way jirtaa. Muxuu ahaa, maalmahan Bashir wuxuu u socday sirdoonka dowladda Etoobiya, intelligenciga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya u socday, ma fahantay? Sirdoonku waxay kashifeen oo daaha ka qaadeen in jabhaddii TPLF la odhan jiray iyo Fano ay heshiinayaan oo wadahadal ay uga socdaan, muxuu ahaa, waddanka la baxay Eritrea. Siyaasaddu dan joogtay leedahay, saaxiib joogtaa male. Tigreegu way og yihiin Afwarqi wixii uu ku sameeyey markay dowladda federaalka la dagaalayeen.
Dagaal ku jireen.
Ma fahantay? Marka Amxaaro iyo Tigree waxa ku khasbay inay heshiiyaan waxa weeye jiritaankoodii bay waxa weeye u baqeen. 60 milyan oo Oromaa abiiso ma arag, waxa weeye dagaalkii Faano oo socda, ka Tigreegoo socda, inuu shirar gelayo oo Adaama iska joogo. Oromo say u ekayd waxa weeye makala kanya iyo maleeshiyaad bay wada noqotay.
Ciidan buu ka wada dhigay.
Hajuuj waa Majuuj, ma fahan? Marka Amxaaro iyo Tigree waxay u baqeen jiritaankoodii. Waxay arkeen in la qarqin doono oo aan deegaanadoodii laga qaadanayo, Oromana waxa weeye aan laga soo dhufan doonin kursigan haddii loo sii sugo weeye. Ma fahantay?
Sax.
Marka markiiba waxa weye nimankan hoosta ka wada hadleen, waxay dhaheen war sidani si ma ahee, maxaan yeelaa? War waxay dhaheen siba sibay dhaantaaye, horta hore tartaarkan aan isdhaafino, waxa nagu habsaday ayaxa.
Ayaxan Oromada.
Oromada ah.
Een waxba hambaynin.
Haa, oo xageen aadnaa? Abi iyo waxay la xidheen Afwarqi bay la xidhiidheen. Afwarqi waa la ogyahay Etoobiya inay degta ma rabo. Ma fahanta?
Aada weyn.
Afwarqi inay Etoobiya degta ma rabo. Afwarqi baa gogol u fidiyey. Afwarqi wuxuu yihi maxaa damacsantihiin? Muxuu ahaa, colaadow, jabhad markay intay rabto waddan inay la dagaasho ay waddan kale ay tagtoo kale, madaxweynaha waddankaas markaad la kulanto.
Madaxweynuhu wuxuu kaa qaaday ra'yigaaga u dhegeysan. Maxaa damacsantihiin buu ku dhihi. Raggii shalay waxa weeye uu Abi Afwarqi uu xasuuqay ee uu laayay TPLF ahaa iyo Amxaaradii hadda uu taageerayay Fano yuu is hor keenay. Maxaa damacsantihiin buu yidhi. Marka wuxuu rabaa inuu ogaado waxay damacsan yihiin. Waxaan damacsannahay dheheen, Etoobiya sii jiraysaa ma jirte. Waagii waxa weeye aan Etoobiya qabsanay, Eritrea goday ayaan khaldanay. Waxaan rabnaabay dheheen inaan midowno oon Abi inaan xukunka ka ridno aan u midowno. Labo, markaan waxa Abi xukunka ka ridnana, waxaan rabnaa qodobka 80aad ee waxa weeye dastuurka Etoobiya inaan ku dhaqano, Etoobiya aan kala dirno oo Amxaaro dowlad madax banaan noqoto, Tigray dowlad madax banaan. Waayo waxay is og yihiin Amxaare iyo Oromo say isku necab yihiin iyo Tigray iyo Oromo Amxaare isku necabta. Ma fahanta? Etoobiya waxa weeye ma sii jiri doonto. Marka shirkaas Ha, sirdoonka Abiy baa burburinaya.
Abiyaana burburinaya.
Ma fahanta? Abiy ma burburinaye, nimankan Abiy waa la qursanaya, waa Oron. Oromo saynoo xukumi kartaa iyo nimankan Abasiniinta taagan yihiin buuraleyda yestaan.
yes, Jirta.
Ha. Ma fahantay? Marka Amxaaro iyo waxa weeye TPLF waxay dhaheen wixii dhib annaga naga dhexeeyey iyo dagaalkii waxa weeye iyo colaadii Afwarqi nagala dhexeeyey way xabaaleen dhinac.
Meel aan iska dhigno.
Ma fahantay? Taa waxay dhaheen wax tagay tigsimaad male.
Marka Afwarqi iyo TPLF iyo Axmara saddexaasaa midoobi raba.
Saddexdaas midoobi Afwarqi laakiin hadafka u wata waxaa weeye Addis Ababa markaad ka tagtaan waa inaad kala dirtaan bahasha.
Ninkana raba inay karkaarka wadaadiyo. Oo wax Ethiopia la sii shaqeyn. Gobol gobol waa inay noqdaan Imaaraadka kale. Carab.
Ha, waka marka sirdoonka Etoobiya sirtaasay fashiliyeen. Marka Etoobiya xaaladeeda waa faanole, fari kama qodno.
Waxaa kaloo jirta sargaal sare oo midka labaad ah, taliya ku-xigeenka labaad ah.
Ciidamada Etoobiya.
Ha, makalakayaa.
Militariga, ha.
Ha, militariga. Wuxuu sheegay shir ay militarigu ay ku shiriyeen iskuuma Addis Ababa. Wuxuu sheegay inaan Fano dagaalka sidan aan lagu sii wadi karin oon lala dagaalami karin. Fano inay soo xoogeysatay, hub casri ah inay keensatay. Koley waxaan malaya garab waxay ka helaysaan dowlooyinka hadda uun Eritrea dhulka aan sheegin.
Eritrea iyo Suudaan iyo Masar.
Macal Tigray baa dagaalka hadda qayb ka jirtaa.
Masar. Sax sax ha.
TPLF xitaa way ku jirtaa. Si hoose ugu wada jiraan wax oo ayagoo Abiya nacaab ay u qaban u dagaalamaya. Marka wuxuu yidhi Fano hubka ay nagu ridayso hub aan la yaabno aan haysan annaga maba ahanba, hub casri ay nagu ridaysa. Wuxuu yidhi lalama sii dagaalami doono. Dhul badanna way ka qabsatay hadda militariga. Marka wuxuu yidhi arrintan waa inay xal la keeno ninkaa dhahay. Marka ninka hadalkiisa
Teeda kale ninkaa wuxuu kashifay militariga Etoobiya makalakanyaagu cutub cutub bay isku dhiibayaan. Wixii Amxaara ahaa Amxaaru isku dhiibahaya, wixii Tigray Tigray isku dhiibahaya.
Oo ciidamada goosanaya.
Ninkii waxa weeye maanta oraalka ama taangiga makalakanyaaga saaraa, berri waxa weeye ama caawaba safka kaa soo horjeeda xabadda kasoo ridaya.
SSC SSC bay noqotay.
Oo waa wafaanaba. Waa SSC oo kale. Horgallaa ka jira.
Way ciloobeen.
Makalakayaagi baa horgalla yeeshay. Wixii Tigray ahaa horgal buu noqday, ama Amxaare ahaa horgallaa loo bixiyey. Ma faham?
Wixii hadhay, wixii hadhay.
Ha.
Meesha ku hadhay, Abiy la jiray.
Wixii meesha ku hadhay, ma faham?
Laakiinse ciidan baa goosanaya, hoose ka goosanaya.
Maya, ciidanku dagaalku ku jira ma arkaysaa? Waxa weye baabuurta oo ciidanka baabuurta la goosato ama la aaday duurka iyo meelo jabhadu de waxa weye tuulooyinka iyo degmooyinka iyo zoonan dhan bay ka talisaa. Magaalooyinka waaweyn waxaan ka ahayn.
Faana loo gelaya.
Faana loo gelayaa. Amxaara marka way midowday.
Abiy waa fashilan yahay.
Abi aad buu u fashilan yahay. Abi wuu fashilan yahay, talana ma hayo. Nimanka reer galbeedkaana way kala furteen. Abi reer galbeed way kala furteen. Markuu galay BRICS iyo afaaraha uu galay iyo doolarka laga takluusayaa, markaasay kala furteen. Reer galbeedku teeda kale colaada waxay taageeraan reer galbeedkan kuu sheegaya. Reer galbeedka horta waxa weeye wadamadan qowmiyadahan kiristaanka ama gaalada ah ayay taageeraan. Reer galbeedku markasta waxay ku niyad fayow yihiin in Amxaaro iyo Etoobiya xukunto ama Tigray ay xukumaan. Laakiin Oromo inta xataa kiristaanka waa la gaaleeyey mooyaane. Oromada waxaa Oromada xukunkeeda waxaa lagu nacay reer galbeedkiina way kala furteen.
Hadday soo baxday una.
Niman Etoobiya waxa weeye kumanaan sano soo xukumi jiray. Oromo weligeed xukunka maysan qabanin, siyaasadana ma fahansana, ma fahan, dowladdana si fiican umaysan dhexgelin. Marka Oromo xukunkeeda waxaa lagu nacay qowmiyadihii buuraleyda ahaa ee Abasiniinta ee Amxaaradii Oromadii waxay arkeen jiritaankoodii waxay hubanti la-aan ku jirtay arkeen, jiritaankoodii u baqeenba, way tatirmayaanba. Oromo sida waxa weye hadda dowlad deegaanka u qabsanayso iyo Amxaarada xadka ay u leedahay u qabsanaysaa.
Waa ayax dadka kusoo dhaqaaqay.
Meel kasta, haa, dhul dhan bay ka haysataa. Waa meel kastay qabsanaysaa. Ma fahantay? Marka Amxaaro iyo Tigray way midoobeen. Shirka hoosena wuu jiraa ee ka socda muxuu ahaa TPLF. Wixii kasoo kordhana daawadayaasha waxaan leenahay meeshan isha ku haya hadduu Alla idmo.
Okay, daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena falanqaynta. Tan iyo intaan midkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.